أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, fariintani waxay u taagan tahay xaaladda maantadan taagan ee xidhiidh kala leh gumaysiga madooba Etoobiya, dhagartiisa ma dhammaatada ah, iyo fariin ku socota Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo taageerayaasheeda halganka xaqa ah. Marka waa fariin laba afley ah. Gumaysi madow ee Etoobiya waxaan xusuusinayaa oon u sheegahayaa oon u soo gudbinayaa waa calaacashaa timakaday inaad khayraadka labada riye labada nooceed ku riyootay. Mid saddex riyo ayaa ajandayaasha gumaysi madow Etoobiya Abiy Axmed BB ee riyadiisu tahay, taasna xidhiidhada Etoobiya ah, damaaciga Etoobiya ee fog. Kow, isfidinta uu isku fidinahayo waddanka Soomaalida ya oo weliba uu ka mid noqday ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee Afrikaanka ahaa ee joogay. Waxay ilaalinayaan anu maba garanay. Ee ah himilada fog ee ah xeebo iyo bad iyo tegado ee Soomaali ee Etoobiya leedahay, ay Etoobiya ay leedahay inay dhulka Soomaaliya ay la qaadato, waa himilada xidhiidh kala leh ummadda Soomaaliyeed. Iyo laba ajande oo midna yahay khayraadka shabeellayaasha Soomaalida Ogaadeenya waddankaas khayraadka ahee dhulka ahee cagaayo webigana leh dhulka fidsana, riyada uu ku riyooday ee ah si himilada barwaaqaynta prosperity systemkan la leeyahay BB, barwaaqaynta Etoobiya plus mabaadi'da Protestanka ahee qodada dheer leh, iyo shidaalkii Soomaalida Ogaadeenya. Riyada noocaasa marka miyaad ilowday laba arrimood? 77 tallaabadii ay xornimo doonka ummaddaasi ay samaysay waad ma xusuusataa? Miyaad hilmaantay? Su-aasha labaad haddana, miyaad hilmaantay casharadii lama ilaawaanka ahaa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay siisay xilligii Zenawi? Inkastood ahayd ardaydii Zenawi aad ahayd, haddana miyaad hilmaantay casharkii Coballe ay siisay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya? Miyaad hilmaantay? Taa waa fariinta oo waxaan leeyahay hawaadee hawaadee waddanka wiil lahaabaa wala la wareegi. Waddamada shisheeyaha ah ee maal gashanahaya adduunyadu, waxaanu ku jirnaa qarnigii 21aad, ninana khasab laguma haysan karo. Ya awoodda Abina miyuu hilmaamay siyaasadda reer galbeedka iyo labada siyaasadood ee isku garab wada ee Shiinaha inay iskhilaafahayaan? Iyadana muu hilmaamay? Waxaa soo hadhay fariinta ku socota Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya in aniga aragtideeda u soo gudbinayo. Kow, horta kala gu'u waa khatar. Halganka 2018-kii yaa la il duufay. Inkastuusan halgankii kala gu'in, haddana waxaa jira shay kaste oo faa'iido leh oo khayrku inoogu jiro waa xidhiidh. Hadda cibaadada ama aan cibaadaysanayno, salaadaha laynagu waajib yeelay, lainama dhihin qof waliba intaasoo sano ayuu salaada uu tukanayaa. Ee waa markay kugu waajib noqoto eed qaangaadhid, eed cibaadadaas salaada aad ku qaangaadhid, ilaa iyo inta aad ka dhimanaysid, xidhiidh baa yaa jira aan kala go' lahayn, consecutive ah oo soconaya constantly. Waxaa la doonayaa marka shay kasta oo wanaag inuu sidii soo socdo. Marka halgankii waxaan dhahaynaa 7 sano ayaa la il duufay.
Oo uu kala go'ay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka toobaddu way furan tahay. Kuwii khaladka ka galay halganka saa u khasaariyay, maanta riyada noocaasihi lamuusan yimaadeen Abiy inay Jigjiga laamiyada biyo loogu dhaqo oo ummaddii oo rafaadsan oo silicsan oo wax oo biyo la'aana oo ooman inay hadda haddaan tusaale soo qaadanno gobolka Qoraxay oo meesha uu ku naaloonayo shidaalku ceegaaga ah, waa markii gobolka Qoraxay la yidhaahdo, biyihiisu dadku way cabbi laayihiin. Daraasaad la sameeyey waxaa lihi waa kamid meesha waxaad ka garanaysaa inuu shidaalkii ceegaaga weeyaan. Marka sidaa dadkii u oomanaa ayaa laamiyadii soo dhoweyntii la soo dhoweynayay weli lama arag ya diktaatarnimo intaa la eg oo adduunka ka dhacda. Human Rights Watch, Amnesty International, xuquuqaha aadama, United Nationka, Qaramada Midoobay, waa in arrinta noocaasa waa xogaale inay muxuu yahay halku. Marka haddaan u sheego oon u soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha gumaysiga midooba Etoobiya Abiy Axmed, xalka waad garanaysaa. Waxay tahay ummaddaa Soomaalida Ogaadeeya intaad billad ku qaadatid maanta, haddaad doonayso inaad billad qaadatid sharaf leh, waa haddii geeskan Afrika ma degayo ilamaa ay Soomaalida Ogaadeeya ay ka madax bannaanaato gumaysiga madooba Etoobiya. Hal shay laakiin tixgelin waad yeelan kartaa, waa haddii dadkaas self determinationkeeda inay intii afti laga qaado madax bannaani toosa helaan, kadibna deris baynu nahay ay khayraadkooda ummaddaasi markay la soo baxday ismaamusho, shaqaalaha Etoobiya deriska la ayna shaqaale inaan shaqaalaysiina. Adigu waxaabad u diiday Etoobiyanimada. Marka waxaa iskhilaafsan khudbadahaaga. Marka Soomaalida Ogaadeeya, Soomaali Galbeed ma aha Red Indians, ma aha. Way kaa casrisan yihiin, way kaa ilbaxsan yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, way kaa cilmi badan yihiin. Aan ku soo noqdo marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya ha lagu soo celiyo halgankiisii tubtiisii saxda ahayd, sida ugu dhaqsiya badanna ha qabsadaan shirweynahu ay lahaayeen si boodhka looga jafo halgankii xaqa ahaa. Ha waadee, ha waadee, waddanka wiil lahaabaa walle la wareegi. Riyada gumaysiga madooba Itoobiyana ma soconayso siday caadiga ahayd. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xorooda, isu soo noqdo. Waa anigu Axmed Sucaadi, waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.